Marwo Dhaktar Edna Aadan oo ah wargiga gaarka ah oo qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xafladay ka hadashay. Waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqday in dhalinyarta loo sameeyo goobo ay ku ciyaaraan, taasi oo ay kaga badbaadaan mukhaadaraadka iyo waxyaabaha kale ay kaga jeesan lahaayeen. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay dadkii garoonkan sameeyey iyo garoomada kale ee caruurta ay ku ciyaarto, ku jimicsato, dadka waaweyn ay ku jimicsadaan. Waxa weeyaan waa fikradaha wanaagsan ee aanu jecel lahay in lasii kobciyo, lasii badiyo. Waxaanu jeclaan lahayn garoomo ka dhaxeeya ummadda. Iminka markaan soo socday dariiqay ku ciyaarayeen caruurtu. Dadku ma wada helayaan meelo private ahoo fees ka bixiyaan oo ay galaan. Marka waxaan jeclaan lahayn in xukuumaddu ay noo samayso meelo u gaaro xaafadaha ah oo ay caruurtaasu ay ku ciyaarto oo ay kagana baydho inay wadooyinkan iyo baabuurta halis u noqdaan. Waxay kaloo caruurta munaasabadahaas loo sameynayaa ay ka badbaadayaan inay bartaan waxyaaba badan oo anshaxumo ah, jaadkaa ka mid ah. Iminka dadkan caruurtan halkan maanta joogtay u malayn maayo inay mukhadaraad iyo jaad iyo sigaar inay midna ay yaqaanaan. Way siday qurux badan yihiin umay qurux badnaadeen hadday balwada leeyihiin. Ilaahay haydin.